Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana xilligan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furay kala fadhiga 38aad ee baarlamaanka Puntland, sidoo kalena su-aala laga weydiiyey dagaalka Gaalkacyo iyo arrimo kale. Dadkii ka soo barakacay degmada Qandala ee gobolka Bari oo dhowaan ay qabsatay kooxda Daacish oo la gaarsiiyey deeq raashin ah, iyagoo dadkaasi qaar ka mid ah ay usoo barakaceen deegaanka Burci ee gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 93aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowladda waddanka Turkiga. Dadkii ka barakacay colaadda magaalada Gaalkacyo oo ku dhibaataysan duleedka magaalada Gaalkacyo iyo maamulada ka jira magaaladaasi oo ilaa iyo haatan aan wadin dadaalo lagu soo afjarayo colaadda. Maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca oo dhaliilay qaabka lagu soo dhisay xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo weliba qabanqaabada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo wax laga xumaado ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa dalka inaysan ka jirin shaqo la'aan. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii TV-ga SBC oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxa uu ka daafuray kala fadhigii 38aad ee baarlamaanka Puntland oo dhowaan uu baaqday furitaankiisa. Waxaana madaxweynaha marka uu furay kala fadhigaasi kadib xildhibaanadu halkaasi ay ku weydiiyeen su-aalo ay ka mid ahayd dagaalka Gaalkacyo iyo arrimo kale. Warbixinta warkan waxaa Garoowe ka soo diray waryaheena Siciid Axmed Soona.
Kalfadhiga 38aad ee baarlamaanka Puntland aana kii toddobaad ee baarlamaanka afraad ee hadda jira waxaa si rasmi u furay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana lagu weydiiyey su-aalo ku saabsan xaaladda waddanku ku jira iyo arrimo kale. Gaas ayaa furitaanka kalfadhigan ka jeediyey khudbadiisa dastuuriga ah, waxaana uu mid mid u sharaxay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda dhiirigelinta ganacsiga, dimuquraadiyadda, maaraynta kheyraadka badda iyo dhowrista deegaanka. Dhammaan arrimahaasi waxaa madaxweynuhu uu sheegay in xukuumaddiisu ay wax weyn ka qabatay. Khudbadda kadib qaar ka mid a mudanayaashu waxa ay madaxweynaha weydiiyeen su-aalo kala duwan oo ku saabsanaa mushaharka shaqaalaha dowladda, deegaanada maqan ee ku jira gacanta Somaliland, lacago fara badan oo madaxtooyada Puntland isticmaashay sida ay sheegeen, qaabka Puntland ku aqbashay maamulka Galmudug iyo colaadda Gaalkacyo oo dad badani ay ku barakaceen, iyo su-aalo kale oo qaarkood ay la xiriireen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu ka jawaabay inta badan su-aalihii la weydiiyey.
Madaxweyne, gobollada maqan doorashada waxaa ku gashay Laascaano faataxa laguma qabsan, laguna kuna soo noqon mayso. 3 sanaa dowladdaadii hadda madaxa ay ka jartay, wax hor socodana ma jiraan. Deegaanadaasna waxaa galaangal badan ku yeeshay xukuumadda Somaliland ama maamulka Somaliland. Wax uga qorshaysan oo ka muuqdana hadda ma jiraan.
Gobollada ka maqan Soomaaliya ee Puntland, iyada oo shacbigeeda iyo golayaasheeda la tashanaysa ee barnaamijyaa ugu qorshaysan 6da milyan aad ka hadlaysaan, absolute anigu lama socdo mana garanayo. 6 milyan oo sanadkii madaxtooye ku baxdaana ma jirto walaalkayo. Madaxtooyada iyada iyo shaqaalaheeda iyo howlgalkeeda lacagta ku baxdaa $90,000 wey.
Mudane madaxweyne, safaradu waa bateen oo safarada madaxweynuhu waa badan yihiin, dhaqaalaheennuna waa kooban yahay. Miyaanay ahayn si dhaqaala loo beeqaamiyo safaradaada inaad soo gaabiso?
Waxay la tahay in sheegay Cabdiweli diyaarada raaco iyo hoteela seexdo xiisa uma qabo. In badan waan soo arkay.
Waxaan u baxaya waxaa weeye waa waddankan difaaciisa bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay horumarkiisa. Uma baxo anigu inaan hutela soo seexday iyo inaan diyaarad raaco. Waxay la tahay haddii cid xiisa u qabto aniga ma aha.
Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, madaxweyne, maxaa kaaga qorshaa dowlad goboleedka sidaa maalin walba ku noo daba taagan inuu maanta Gaalkacyo dagaal ka wado oo ay ku barakaceen dadkii masaakiinta ahaa, oo ay maantayto 25,000 oo arday ay waxbarasho la'yihiin?
Waxaa wakhtigii madaxweynaha ama xukuumaddu kaga egaa federaalka ah 10-kii Sebtembar. Maxaad u aqoonsan tahay, ma inuu madaxweyne yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise inuu wakhtigiisii dhammaaday?
7 milyan muxuu yidhi Nuuraddiin? 7,500,000 baa dowladda federaalka ahi ay siisaa dowladda Puntland. 7-da milyan maxay tahay, walaalayo? Anugu kama warhayno meel ay lacagtaas dowlad federaal oo annaga lacagna siisaa $1 ahaatee ma jirto. Waktigii Xasan ma ka dhammaaday? Dabcan dowladda federaalka ah hay-adaheeda dastuuriga ah waktiga ay jireen waa ay dhammaatay. Mas-uuliyad baa la rabaa. Annagu cid gaaraana uma danaynayno, cid gaaraana taageero gaara ma siinayno, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya in isbeddel ka dhaco ole mid khayr qaba oo ka wanaagsan kan jiray iyo kuwii hore u jiray inuu ka abuurmaan rabnaa.
Ka mida mudanayaasha su-aalaha weydiiyey madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta SBC waxa ay sheegeen in madaxweynuhu su-aalihii la weydiiyey qaarkood uu ka jawaabay, halka qaarna uusan ka jawaabin.
Saddex su'aalood buusan ka jawaabin madaxweynuhu su'aalihii aan weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa xeerkii golayaasha deegaanka oo afar Gaalkacyo uu ku daray, Dangorayana uu laba ku daray, C ah B ah C uu E ka dhigay. Wuxuu kaloo ka jawaabin haayadihii la sameeyey oo madax bannaan oo shaqeeya oo aan baarlamaanka la horkeenin.
Waxaa ka mid ahaa su'aalaha anugu aan weydiiyey oo uu ka jawaabin oo sida saxda uusan uga jawaabin ardadii ciyaaladii maanteed waxbarashadii aysan 25 maalmood waxba baranin, Gaalkacyo dadkii ay ka kaceen oo kale laga wada barakiciyey, gardarrana looga barakiciyey. Oo waa maxay? Deegaankaaga ha dhisanin, ha samaynin waxa la yidhaahda ii sheeg, maxaa la yidhahda, waddadan ma dhisan kadhid, ma dhisan kadhid suuqa kan, waa wax gardarra ah.
Su'aalaha qaar badanna si fiican buu uga jawaabay, qaar badanna maaragtay waa ka gudbay, qaar badanna sidaas ahaan buu u jawaabay. Laakiin waxaan caddaynayaa sida lacagta 7,750,000-ka caddaynteeda berri baan ka qabanaya shir jaraa'id, waana keenayaa, waana bixinayaa, waan idin salaamayaa. Aad baa umahadsantihi.
Lacagtaasi xildhibaane, muran badan baa baarlamanka dhex abuurtay. Dhowr jeera madaxweynaha lagu soo celceliyey lacagtaasi ee baarlamanka. Bal qaabkeeda dadweynaha u sharax bal.
Waxay ku jirtaa buugga qoontada ee bajetka 2016 ee dowladda federaalka ah, baarlamaanka federaalka loo gudbiyey. Waxaa weeye 2662 ayay ku qoran tahay. Waa arrin jirta iyadoo caddaynteedii wadato oo buugteediina waa haynaa, waana dhiibaynaa.
Su-aalaha maanta la weydiiyey madaxweynaha Puntland waxa ay noqdeen kuwii ugu adkaa ee madaxweyne Gaas la weydiiyo tan iyo intii uu xilkan hayay. Socodsoona warbaahinta SBC, xarunta golaha wakiilada, magaalada Garowe.
Iyadoo dhowaan ay la wareegeen degmada Qandala ee gobolka Bari koox ka tirsan Daacish, ayaa waxaa taasi ay keentay inay ka barakacaan magaaladaasi dadkii ku noolaa, waxaana deegaanada loo barakacay ka mida deegaanka Burci ee gobolka Bari. Haddaba deegaankaasi ayaa in ka badan 400 oo qoys waxaa lagu gaarsiiyey deeq raashina, waxaana wafdigaasi gaarsiiyey deeqda raashinta ah la socday waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo halkaasi inooga soo diray warbixintan.
Halkan waa magaalada Buruc oo ka mid ah magaalooyinka hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari. Waxaa u soo qaxay in ka badan 500 oo qoys, kuwaasoo ka yimi degmada Qandala oo ay gacanta ku hayaan kooxo ka mid ah ururka Daacish. Dadkaasi ka soo qaxay degmada Qandala ayaa waxa ay hoy ka dhigteen buushash ay ka samaysteen boco, kuwaas oo halkaasi deegaan ahaan ka samaystay. Wasaaradda Maaliyadda Puntland waxay noqotay wasaaraddii ugu horreysay ee deeq gaarsiisa dadka ka soo cararay deegaanka Qandala. Inta aan joognay degmada Buruc oo ka mid ah deegaanooyinka hoostaga degmada Qandala, waxaa si teelteela u soo gaarayay qoysas aad u tiro badan, kuwaas ay ugu jilicsanaayeen caruur iyo weliba haween iyo weliba dadda ah, kuwaasoo ka imaanayay magaalada Qandala ee gobolka Bari oo hadda ay ku sugan yihiin kooxo taabacsan ururka Daacish. Xisaabiyaha degmada Qandala, Siciid Waaberi Maxamed oo loo yaqaano Walowkaan, ayaa faahfaahiyey deeqda ay gaarsiiyeen dadkani kasoo barakacay goobaha looga baqayo inuu dagaal ku dhex maro ururka Daacish iyo weliba ciidamo ka tirsan Puntland.
Buruc oo ii soo qaxeen dadkii reer Qandala oo walaalaha aanu ahayn. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa, halkan u mahadnaqayaa dadka reer Burceed Oo dadka iyaga qaxootigaa soo dhoweeyey. Marka kale waxaan u sheegayaa raashinkan halka yaal, bariiska, bariis baa yaal, bur baa yaal, timir baa taal, waxaa yaalla yaanyadii. Waxaa wasaaradda maaliyadda xisaabiyihii degmada Qandala anigoo ah baan anigu keenay wasaaradda. Wasiirka maaliyadda mudane Cabdilaahi Sheikh oo jooga hadda Kenya waa isoo wacay. Wasiir ku-xigeenka oo kusimaha wasiirkuna amar buu igu siiyey, isagaan xeebta ila keenay in raashin degdega la gaarsiiyo dadkaa dhibaataysan oo ku nool degmada Qandala oo ku noolaa oo haddana Buruc jooga. Mahadnaqa ugu horreeya waxaan u jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay'adda SBC oo tagtay Buruc oo aan cidi tegin oo macnaha weriyaha SBC. Waxaan u mahadnaqayaa reer Burceed oo aad iyo aad mar hore iyo mar dambeba na soo dhoweeyey. Annaguna waa noqonaynaa. Weliba waxaan ballan qaadayaa dadka reer Burceed waa hor joogaa bustayaashii inaan keeno, suudii inaan keeno, raashinka lagu karin jiray, lacagtii degmada Qandala laga qaaday inaan ku soo celiyo, inaan keeno. Amarka wasiirka maaliyadda mudane Axmed Yaasiin oo hadda wasiirka ah iyo madaxda kaleeto wasaaradduna amarkaasay bixiyeen inaan keeno raashin badan.
Gudoomiyaha degmada Qandala Jaamac Maxamed Khuurshe oo isagana ka mid ahaa wafdigii gaaray halkaasi ayaa waxa uu gaarsiiyey deeq daawo ah oo kala duwan.
Oo ku taalla magaalada labaad ee degmada Qandala ah, magaalada xeebta ku taalla, meeshaasoo Qandala u jidha ilaa 30 kilomitir. Waa meesha dadkii ka soo cararay nimankii Daacishka ahaa ee Qandala qabsaday ay yimaadeen. Halkan qoysas badan oo ilaa 500 oo qoys gaaray ayaa jooga. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, maamulaha kastamka degmada oo isagu hadda raashinkan soo gaarsiiyey.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo barakacay degmada Qandala oo hadda ku sugan magaalada Buruc ayaa ka warramay waxyaabihii ay ku soo arkeen inta ay joogeen magaalada Qandala iyo weliba qaxooda.
Ka nimi degmada Qandala, xaasas badan baanu ku nimi, wax soo lugeeyey iyo shixmada kalluuma waxay soo qaadaaneen. Waxaan nimi Ballidhidhi, meesha la yidhaahdo Buruc. Buruc si aad iyo aada noola ka soo dhoweeyey, biyaanu ka helay, raashin baanu ka helay, deegaankaasaa nala ka soo dhoweeyey, daawadii MCH aanu helay.
Buruc odayaasha Burceed baa ka mid ah. Waa arkaysaan dee waxaa culayska saaran dadka qaxootiga, meeshay ka soo barakaceen, meeshay u soo barakaceen, dhibaatada jidha waad ogtihiin iyo culaysku intuu leegyahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhada ayaa sheegay in shir deg deg ah ay isugu yeeri doonaan dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Bari si halkaasi deeq loo gaarsiiyo.
Halkan gargaarkii ugu horreeyey ama wixii ugu horreeyey dowladda Puntland ayaa la gaadhay, iyadoo aan hay-adihii muxuu ahayde aanu hadda ka muxuu ahayde ka warsugayno, weliba kuwa ugu weyn muxuu ahayde UNHCR iyo WFP. Wixii ugu horreeyey oo dadkaa la gaarsiiyo, mahad Ilaahay ka gaartay, dowladda Puntland ayaa muxuu ahayde bixisay, oo muxuu ahayday bixintaana waxaa mas-uul uga ahayd wasaaradda maaliyadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gargaarka la gaarsiinayo dadka halkaasi ku sugan.
Dhibaatadii ka dhacday degmada Qandala waxay saamaysay dad shacab ah oo waxa weeye ku noolaa deegaanka. Dadkaasi runtii dhibku ma aha dhib waxa weeye hadda maaragtay la dareemayo inuu ka badan doono inta hadda waxa weeye uu yahay, waayo goobta ay deganaayeen haddii ay waxa weye dowladdu ka qaado tallaabo rasmiya, dadkaasi waxa ay go'aansadeen inay goobtii ka tagaan.
Inta aan ku sugnayn degmada Buruc waxaa sidoo kale magaalada Boosaaso soo gaaray qoysas kala duwan, kuwaasoo ka yimid degmada Qandala ee gobolka Bari. Yuusuf Maxamuud, SBC, magaalada Buruc oo hoos tagta degmada Qandala ee gobolka Bari.
Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dhaliil loo soo jeediyey guddiga doorashooyinka dadban ee heer Koonfur Galbeed. Warbixinta warkan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Axmed Xaaji Xasan Liibaan, oo shir jaraa'id qabtay saaka, waxa uu TV-ga SBC xafiiskiisa warqabadka Baydhabo uga warbixiyey cabashooyin maalmihii lasoo dhaafay ay sheeganayeen qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu gudbinayey guddiga doorashooyinka dadban ee Koonfur Galbeed.
Sida ay u maareynayaan qabashada araajida musharaxiinta u taagan aqalka hoose, isagoo ugaaska ugu baaqay in guddiga doorashooyinka iyo dhinacyada ay khuseyso arrintaasi looga baahan yahay inay u wajahaan si cadaalad ah si doorashada ay u noqoto mid xalaal ah.
Rasuulillah wabacd. Geedka oo taariikhdeeta 29 bili 10aad 2016, mayba danta iyo khasabtay inay shir jaraa'id obada, shirkaasoo ka saabsan iska qabsiga ku teegan Baydhaba. Anoo ka hadalaa afka odayaasha dhaqanka, mayba faday ini ana walyar kuta taabada qaabka doorashadan socota. May jaree dad reer boqol hore eh oo walaalogaan eh oo weliba qabiilka reer qoomalaad eh iyo mayba dhiiday lan muwaadin eh kooyay musharax eh ini islaku diida ini lagu qabada warqada musharaxa ama foomka musharaxa la siiya. Tiyo markii una dabagalka suubinina ilaa hadda leen waayi waa cudurdaar eh. Marka mayba faday inaan in sheega guddoomiyaha doorashada dadban, wasiirka madaxtooyada, Master Mursal, ada inaad cadaalad nagata lan welba muwaadin ee inaadan ogolaato inii USA musharax nagada koro, umadiisna aad ku tuugu koro. Haddii qabiilaadkii ada shuqulanka lahayn ada faragalato, umada uqdud badanaa ka beera maasa, dhib badanaa dhiye. Gerada dad walaale isdilay malaagtumi heliisyaani, haddana haddii hanoo kale haddana laiska faroon dhibsheelata.
Ugaaska ayaa dhinaca kale baaq waxa uu diray siyaasiyiinta iyo musharaxiinta aqalka hoose ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in loolankooda aysan u adeegsan majaxaabinta musharax kale.
Master Borow tumiyo dhowr sani wal haay, haddana lan indiida male nagada koro, laakiin ni lanka la tartama er la culeys la saaro ma la tartamaas la er xoogo yar qaabdarin aragna haddii un odayaasha dhaqanka gobolka Baayana anoo afsho ka hadalaw ama odayaasha afarta reer boqol hore. Marka Mursalow maybaa ka lahaa dadka uqdudan dhexgeliidooy waana niska dirtooy lan welba shuruudo linku baahanahay hobus habuuye walow socodku ku tugo 51 qof oo dadku isku dhaldi ewa haddii hol cod waayon hadka qanacsana layaa warqadaas inay laku gobada waana walaa oo walaalka iska diraawna laku fogaada.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaasna gaaray magaalada Cadaada ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo. Sida warbixintan ay Cadaada kaga soo dirtay waryaheena Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug, waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaada kusoo noqnoqotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu kaalintiisa ka qaadan doono dadaal kasta oo lagu joojinayo xiisada Gaalkacyo. Farxiyo Xasan Cali oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay, iyadoona sheegtay in ay soo dhaweynayaan xildhibaanka.
Mustafa, waxaan ku leenahay Cadaada ku soo dhawow, dadkaada iyo dalkaaga waaye, heegana kuuna waa kuu diyaarsanahay. Dadkan oo dhan maanta waracda waxay soo istaageen inay ku soo dhaweeyaan, qiimaha iyo sharafta aad ku dhex leedahay daraaddeed aynu kuu soo dhaweeyeen.
Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay tahay wax laga xumaado dagaalka magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ugu baaqay madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug in ay dadaal dheer ku bixiyaan sidii loo joojin lahaa colaada Gaalkacyo.
Runtii maamulka in la dhiso dhib badan laga soo maray. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadka maamulkan bilaawgiisii ilaa dhammaystirkiisa ka qayb qaatay. Maantana waxaan aaminsanahay meelo badan inuu soo maray maamulku, maantana uu gaarsiisan yahay meel lagu faani karo. Waxaan si gaar runtii u boorinaya nabadda laga shaqeeyo. Colaadda soo cusboonaato runtii maamulada ka dhexaysa maaha wax u wanaagsan dalka iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay culimaadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada inay qayb ka qaataan, inay soo afjaraan colaadaha dalka ku soo nagaada, sababtoo colaad wax laga faa'iidaya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiintana aakhire la weydiinaya inay ka hortagaan colaadaha. Anu marnaba runtii dadka dhiirigeliya colaadaha ka mid maahay.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Hooyo Soomaaliyeed oo wiil ay dhashay uu ku xanuunsanayo degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay dadka islaamka ka codsatay inay soo caawiyaan. Sida uu warbixintan kaga soo diray Burtinle Waryaheena Mawlid Maxamed Kooshin.
Hooyo Soomaaliyeed oo muddo 15 sana ah haysatay ilmo aad u xanuunsan, islamarkaana dalka waxaa looga qaban waayey, ayaa muxsiniinta Soomaaliyeed ka codsatay inay ka qayb qaataan daryeelidda ilmahaasi. Hooye Arda Muuse oo iyaduna dhagala waxay ku nooshahay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Nabadoon Muuse Maxamuud ayaa ka warbixiyey xanuunka haya ilmahaas iyo hooyadiis.
Waxaan rabaa saaka inaan macluumaad ka bixiyo axadka halkan fadhiyo oo aad arkaysaan yaal oo qadarta Ilaahay ku timid, oo qadartaas aan Ilaahay ma ahay wax kaloo ka qaadi karaana jirin, wax kaloo ku ridana jirin, laakiin Ilaahay aan u bandhigayno. Mideeda kale, ummadda wixii islaam ah oo islaamnimo ku daqnanahaya iyo wixii ku daqnanahaya binu aadanimo iyo wixii ku daqnanahaya waa qofkaas hadday arkaan ka daqnanahaya, saaka waxaan u soo jeedinahayaa waxa uu qabo iyo waxa uu yahay iyo waa cudurku markuu ku dhacay. Wuxuu jiraa ninkaani 15 sano, aabbihiisna waa dhinto, waa agoon. 7 habeen markuu joogay baa xanuunkaasi bilaabay. Intii ka dambaysayna takhaatiirta waddanka waxbaa looga qaban waayey, waxba waa loo geeyey. Ninkii wax la bidahaya ama neerba la bidahaya ama wax kale la bidahaya waa loo geeyey, wax waa ka qaban waayeen. Qofka ehelkiisu, qofkaan ad arkaysaan oo halkaan fadhido oo ayada lafteedu beeshinoo jiran oo dhagala haatan isaga naxdintii.
Dhanka kale, Sheekh Muqdishaabe oo ka mid ah culimadiinka degmada Buurtinle ayaa aad ugu dheeraaday fadliga sadaqada iyo daryeelidda bukaanka.
Oo aada u jeedaan idinkaba aada arki doontaan insha Allah. Wiilkaas 15 sano ayuu xanuunsan yahay. Markuu dhasho ayaa xanuunkaas qalalka oo gacmaha ayaa lagu haweylaaban yihiin. Wadankana waxbaa looga qaban waaya. Marka waxaa la rabaa dibadda in loo dhaadhiciyo. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay kaalmeeyaan wiilka yarka ah. Hooyadiis ayaa hayso, waa wiil yaroo agoon ah, aabihiis waa dhintay, hooyadiis ayaa hayso, Ardo Muuse Maxamuud. Hooyadiis laftigeeda waa maamo xanuunsan weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan intaana maqlayso in wiilka yarkaa loo soo kaalmeeyo. Maxaa yeele Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Qofka, walaalayaal, inta uu walaalkiis u kaalmeynayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u kaalmeynahayo. Sidaa daraaddeed marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa wiilka yarkaa in loo soo kaalmeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Isugu kaalmeeya samafalka iyo wanaagga. Waa kaalmo sadaqo weeye. Sadaqadan Ilaahay subxaana watacaala maalka ayuu ku barakeeyaa, oo Rasuulka sal ly slam wuxuu yihi: "Sadaqa maal ma nusqaamiso." Qof walba wuxuu awoodo wiilkaas inuu kusoo kaalmeeyo oo karaankiisa ah. Beri ka maalin qofka marka uu dhinto ayaa ma garanaysaa oo aakhiro qofka uu aado waxa ka horeeyo anfacaya waxaa weeye sadaqadiisa ka mid ah.
Weliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle kulan ku yeeshay qaar ka tirsan waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha lixda Shiidle. Kulankan ayaa waxa ay uga hadlayeen saami qaybsiga xubnaha aqalka sare ee matalaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka.
Waxaan leenahay isteydkan lamada gobol ee lagu dhisay, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waxaan leenahay allaga cadaalad falo. Waxaan tirsanaynaa cadaalad xumo.
Waxaan meeshaan cabasho aan ka nahay haddii aan nahay beesha Shiidlo. Dad waxaa nahay jiro dad la kor degan yahay, dad maxay lahaayeen, haddii Allaha awoodda la oggolaado, walaalahooda nin kastoo yimaado inay gacan ay ku siiyaan amba soo dhoweeyaan oo diyaar u ahaan nahay.
Digsiga waa lagu soo karinaa la leeyahay ama marba walba lagu soo karinaaya Xamar. Tolow ma ku xisaabtanteen ina digsigaasna lii la leehe walaalihiin ay idinla leeyihiin? Ma ku xisaabtanteen? Waxaa kalaa jiro digsigii waa soo kariseen, haddana xaggaad maaragtay aad ku guraysiin. Markaad gurtiin waxaad leedahay, aad leedihiin Cabdi qarsinkaasaas leehe, Calina qarsinkaasaw leehe, Cashuurna saas waaye, Cumarna wax oogu jira ma lahan.
Waxaan diyaar u nahay dawladda haddii caddaalad tahay oy caddaaladda aad u fahansan tahay Oo dadnimadeeda muuqato oo cadaaladnimo ay ku dhisan tahay, waxaan rabnaa xaqayni in bannaanka noola soo dhigo oo ahay guriga aqalka sare.
Waxaa kalean idin sheegaynay beesha caalamka, IGAD, Afriko, Carabta iyo intii halmaasho jecel arrimahaas Soomaaliya daryeelkeeda, waxaan u sheegaynaa Xamar wax laga soo dhuudhuubay, laga soo dhadhaqaajiyay yeeli mayno haddaanan shiid la nahay. Wax kasta oo gobolkan lagu samaynayo Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle ina magaalada Jowhar lagu sameeyo oon koonjoog ahaano.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka ka qayb galay kulanka, waxa uuna akhriyay bayaan ay ku soo saareen kulankani.
Mowqifkeenna wuxuu ku cad yahay sida odayaasha ay u hadleen, waxyaabaha Xamar laga soo dhoodhoobaayo yacnii diyaar uma nihin inaan aqbalno. Haddii hore aan u aqbalnin, dib uma aqbali doono. Taas horta marka ugu horreysa waxaa waaye waa sida odayaasha ay u hadleen ayaan isku raacsannahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka soo jeediyo baaq kooban oo arrintaas lagu soo afjaraayo. Maanta oo ay bishu tahay 29-ka bisha 10aad 2016-ka, waxaa baaq u soo jeedinaynaa ururada hoos ku qoran. Kow waxaa ka ah beesha caalamka, United Nationka oo Qaramada Midoobe loo yaqaano. Qolada labaad waxaa waaye IGAD oo urur goboleedka oo IGAD loogu soo gaabiyo. Sidoo kale waxaan baaqan ma taqaannaa u jeedinaynaa Jaamacadda Carabta, AOU-da, African iyo EU-da oo Imaaraadka Carabta ah, dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya oo mataqaana barnaamijkan soo dhiraan dhirinayso. Baaqaynu wuxuu yahay sidaan hoos ku qoran. Kow, waa in la ilaaliyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo ay ka dhexayso awood maamul qaybsi. Labo, si siman in wax loogu qaybiyo labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, siiba arrintan aqalka sare.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga soo horjeesteen, islamarkaasina wax laga xumaada ay ku tilmaameen hadal dhowaan ka soo yaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa dalka inaysan ka jirin shaqo la'aan. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo dirtay waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Inkastoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay udubdhexaad u yihiin jiritaanka iyo horumarka dalkeenna, ayaa haddana waxaa jirta shaqo la'aan haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah, dhammaystayna waxbarashada heerka sare. Markii aad marayso wadooyinka magaalada iyo goobaha ay dhalinyarada ku wada qaxweeyaan, ayaa waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo falanqeynaya marxaladda uu iminka dalku marayo. Dhowaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan haysan shaqo la'aan, balse ay haysato mushaar la'aan.
Shaqo la'aan ma noqon karno. Dal dhan oo burbursan oo maxaanku idhaahdaye meel walba muxuu ahay dib uga dhacsanaan leenahay, shaqo ma waayin. Laakiin dabcan mushaarka waa noo muhiim, nolosheenu ka mid yahay, waa u baahannahay, yacni qoyskeenna iyo annaga u baahan inaan helno, waana helaynaa. Laakiin qofka Soomaaliga ah maanta Soomaaliya ku nool sidiisaba shaqo la'aan ma noqon kariyo, shaqo waa buuxdaa.
Dhanka kale, dhalinyarada qaar ayaa aaminsan fikir ka duwan kan Madaxweyne Xasan uu ka dhawaajiyey.
Dee waxaan leeyahay, madaxweynuhu ma Soomaaliya o dhan madaxweyne u yahay mise wuxuu u yahay, maxaa yeelay, gobolka Banaadir? Soomaaliya ma aha inta 16-ka dego maaha. Dadka Soomaaliyeed ee waxbartay maanta, wiilka Lowyacaddo iyo Raaskaambooni joogaa wax camala ma haystaan. Maanta lama odhan karo dhallinyarta Soomaaliyeed hadday jiraan shaqooyin badaha may aadeen, hadday jiraan shaqo abuuris, hadday jiraan Soomaaliya dhallinyartoodu qaarna may galeen kooxahan dagaalamaya, qaarna may galeen badaha kumay dhammaadeen. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, arrintaasi taxliilin bay rabtaa. Ma waxaad kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa wasaaradaha ka shaqeeya, kuwaasna daryeel ma haystaan, mushaar ma qaataan. Maanta lama odhan karo dhallinyarta Soomaaliyeed waxay haystaan fursado shaqo, lama odhan karo. Maanta waxay u baahan yihiin dhalinyarta Soomaaliyeed qorshe in loo sameeyo, waxay u baahan yihiin shaqo abuuris loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in xirfado loo sameeyo. Kuwa laftigooda dugsiyada sare ka baxay, kuwa jaamacadaha ka baxay laftigooda waxa ma haystaan. Maanta waxaa laga yaabaa halkii boos inay maxaa 100 qof ku tartamayaan baa laga yaabaa. Meesha shaqa ma jirto. Waxaa jirta shaqadihii dowladda laftigeeda 4.5, 4.5 oo xaaraan ah. Maanta waxaa laga yaabaa ninka isagoo professionaala oo aqoon leh oo waxbartay inuu haddana u baahdo cidgiisa. Ma odhan karno, lama odhan karo Waxaan leeyahay arrintaasi madaxweynuhu dee malaha si kale hadalka u fahanteene, gobolka Banaadir buu ka hadlayaa miya?
Magaalkan waayo ii sheeg, meeshan waxaa ka shaqeeya wax la yidhahdaa qabiil. Qabiilkan waa kan gadaal noo riday oo ii sheeg oo mid kasta haddii aad u tagtay xafiisyada dowladda oo kaleeto, xataa laguma siinayo jaanis, xataa aad adi codsigaada aad ku dhiiba laheed oo wax walba aad adiga meesha aad ku habbooneed haddii aad tagtay, xataa waxaa lagu leeyahay ii sheeg si fiican ma lagugula hadlaayo. Qofka oo markaasna saas ku dhacdo kale, dhibaatadaas ku dhacdo kaleete, waa u nugul yahay wax walbo dhibaato inuu u mara naftiisa soo nolol ku heli lahay. Dadkan badaha ku dhamaanayaan, dhalinyartan badaha ku dhamaanayaan, waa dad dhibaato ku arkay magaalada Muqdisho.
Marka la eego dhalinyarada waratada ah ee ku ganacsata hareeraha wadooyinka iyo suuqyada Muqdisho ayaa ah kuwo iminka quus ka taagan marxaladda uu haatan dalku marayo.
Haddaad iga wareysateen dhinaca ganacsiga, xoogaa waayahan dambe ganacsigu waa iska liitaa. Sidaasna waxaa macnaha waayahan dambe u sababa doorashooyin waddanka iskaga jira darteed, dadku socodkooda waa yaryahay. Sidaas darteed ganacsigu macnaha socodka dadka iyo meel walba waa macnaha dadku socodkooda waa yaryahay. Marka markii hore xoogaa ganacsigu intii hore waa dhaamay, mustafaada oo ahaa dadku waxba laga faa'iidi jiray, laakiin waayahan dambe waxaa moodaa xoogaa ganacsigu sidii hore in waddanku sidii hore iska xiran yahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah Ilahay inuu kala furo, waayo wax bini aadan oo kala furi kara ma aha, laakiin insha Allah waan rajaynaynaa Ilahay kala furo insha Allah biidnillahi kariim.
Igla Maxamed Ibraahin, SBC TV, Muqdisho.
Cuqaashiya waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka Qoryaale iyo Gabogabo oo ka wada tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa ay beeniyeen in ayna ku biirin xisbiga mucaaradka Somaliland ee Waddani, sida warbixinta warkan uu Burco kaga soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha degta deegaanada Gebagebo iyo Qoryaal oo ka tirsan gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco ayaa waxay kaga hadleen dhalinyaro ka mid a beeshani oo sheegatay teetal aanay lahayn oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ku biiray. Jiif Caaqil Caydiid Ii Timir, Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed, Caaqil Muuse Xaaji Saleebaan, Oday Cismaan Xaaji iyo Sheekh Aadan oo ka mid a cuqaashii iyo odayaashii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaan dhalinyaradaasi sida khaldan u adeegsatay teetalka aanay lahayn. Waxaana sidoo kale odayaashu caddeeyay inay beeshu taageero heliyo hooba la garab taagan tahay xisbiga Kulmiye.
May jirin wax ka qabya aha shirkaa, ma jirin. Kii baana yaalla, cidina ka noqon mayso. Waxaan u sheegaynaa ciddii kala daawatay warbaahinta iyo cidda laleeya waa lagu biiray intaba, waxay la tahay waxaa loo keenay inay yihiin wax foojariya aan boorarkaa meesha lagu isticmaalayana ahayn kii reerka ahayn, title-ka lala tegayna hadday cuqaal tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayna aanay ahayn wax ka jira. Waxaanu leenahay dee qoladan iminka cusub ee iminka tiri xisbiga dib abaabushay ee iminka hawshan soo kicisay, waxaad arkaysa, waxaanu u aragnaa dee awood darrun baan u arkaynaa malaa inay ku kaliftay taa. Heerka guddidiisii iyo odayaashiisii oo deegaankiisi waa isku duuban yihin.
Waxaan halkan ugu sheegaynaa xukuumadii shacabba raggaa baaqa jeediyey inaanay reerka mandate-ka haysan aanay metelina. Annagoo ah cuqaasha ayaa mandate-ka haysanaa, annagaa reerka sheegan karnaa. Maaha raggaa sheegtay, waa rag iska magacaabay. Waxaanan doonaynaa tallaabada ku habboon waxaasoo kale hadday soo noqdaan inaanu ka qaadno haddaanu nahay cuqaasha, xukuumaddana aynu garab nagu siiyaan.
Qofka hadduu title aan lahayn sheegto waa mushkilad cadiima. Qof waliba wuxuu iska sheegay marta khalkhal iyo fawdaa dhacaysa. Lix caaqil buu leeyahay reerku, shalay halkan ay joogtaa. Caaqil Jaamac Ismaaciilna maarta wuu xanuunsanayaa. Marka waxa weeye nimaan title ka sidan reerka aan Jamhuuriyadda Somaliland laga aqoonsanayn, hadduu title ka waxna dembi buu ka galay reerku, ka beeshu ka galay, qaranka Somaliland buu ka galay. Maarta waxa uu sheeganayo reerkana wuu tashaday, wuxuu ka tashaday maarta xisbiga iyo xukuumadda inuu taageero. Taageeradiisi kalama noqon, kalana noqon maayo.
Arrinkaas wax ka jira ma jiraan. Beesha go'aankeedu meel buu ahaa, Qoryaalay ku tashatay, waxay xusbiga Kulmiyey horena u ahayd, iminkana taageersan tahay. Kuwa ku hadlay afka beesha waxba kama jiraan.
Anigu waxaan leeyahay inamada hadlay dad la soo ururiyuunbaa laba inan ka dhex hadasheen, maba ahayn annaga, nama metelaan. Waxay yidhaaheenna waxaannu annagu raallina ka nahay, waxna naga dhimaya maaha.
Dhallinyarada halkaa fadhiday ee fadhiisatay, teetalka ay ku hadleen iyo derajaday ku hadleenna miday leeyihiin ma aha. Reerkuna ballan buu qaadayoo madashii Qoryaale ee laysku ogaa ee dawladda iyo xusbiguba ay yimaadeen ee ballaadhnayd ayuu ku ballan qaaday inuu Kulmiye yahay, naf iyo maalba la garab taagan yahay. Halkaasuu go'aanka ku qaatay, kii baanu u taagan yahay.
Magaca reerka waxaa adeegsan karta cidda Mas-uulka waa ama loo igmado. Marka guddoomiyihii reerku waa kan, cuqaasha waa kuwa halka iska xiga. Marka waxay adeegsadeen magacii reerka oo ay boodh ku qorteen. Taanu ka xunnahay waa taa. Waxay kaloo adeegsadeen rag aan cuqaal ahayn oo ay cuqaal ku sheegeen. Dee dadka isaga ah ee adeegsaday magaca beenta ah ee caaqilnimada ee aan lala ogeyn, dee waa in loo qabtaa ciddii ay khusaynaysa, hay-adaha ay khusaynaysaa ay qabtaan.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay siyaasi Jaamac Xaaji Axmed iyo Cabdisaaq Maxamed Tuur oo ka mid ah siyaasiyiinta beeshani.
Qolo dhallinyaro ah oo warbaahinta maanta hadalkooda uu ka baxayey oo xalayto shir jaraa'id ku qabtay Hotel Deero oo ku hadlay magaca beesha iyo afka beesha iyo cuqaasha beesha. Runtii ma aha ragga halkaa ka hadlay. Reerkani wuxuu leeyahay lix caaqil, wuxuu leeyahay odayaal iyo qoorweyn iyo waxgarad. Ma aha dadkuna inay runtii dariiqooda ka lumaan oo ay sheegtaan teetal aanay lahayn. Reerkani wuxuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Shirarkoodii iyo baaqyadoodii iyo go'aamadoodii shirarkii u dambeeyeyna taas bay iskula qaateen.
Yararkaa dhallinyarada ah ee shirka jaraa'id qabtay ee sheegtay magaca beesha, siyaasadda qofku ra'yigiisa xisbiguu ku geli karaa, dalku waa dimuqraadi, taa cidi ku ashkatayn mayso. Laakiin sheegashada beesha, beesha shanteedii caaqil waa kuwa halkaa fadhiya, caaqilna wuu xanuunsanaya, waa maqan yahay, odayaasheedii waa kuwan, siyaasiyiinteedii waa kuwan. Inuu nin kale afka beesha ku hadlaa waa dembi iyo waa khalad, waa arrin khalada. Dowladdana waxaanu ugu baaqaynaa, wasaaradda daakhiliga iyo maamulada gobolladaba, waa ragga sheeganaya teetalada khaladka ah ee salaadiinta sheeganaya ee cuqaasha sheeganaya, arrintaasi waa dembiya, si cad waxa looga qabto.
Shir jaraa'id xalay ku qabatay ama xaflad Hotel Deero oo sheeganaysay inay xisbiga Kulmiye ka baxeen, beeshana ay yihiin. Horta marka hore waxaanu caddaynaa xubnahaas inaanaan dadka meeshaa joogay ee kamaradda ka muuqdaanu aragnay dad Kulmiye aanu ku ogeyn, annagaa mas-uuliyiinta Kulmiye heer gobola inaanay ahayn. Waxaanu kaloo caddaynaa dadkan beeshaa halkaa yimi inay ahayn dad yacni xilalka iyo waxyaabahay sheeganaya ahayd wax foojari oo aanay ahayn cuqaal bay sheegteen aanay ahayn.
Jaamac Salebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Ayadoo dhowaan dagaalla ay ka dhaceen magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina u dhexeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug ee ka wada arrimiya Gaalkacyo, ayaa waxaa la soo sheegayaa inay duleedka magaalada ku dhibaataysan yihiin dadkii ka barakacay colaadda magaalada Gaalkacyo, iyadoo ilaa iyo haatanna aysan jirin wax dadaalla ah oo colaaddaasi lagu soo afjarayo oo ka socda labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay waryaheena Fardowse Maxamuud Sahal.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo sanadihii lasoo dhaafay daris la noqotay colaado sanadla ah oo sanadkiiba mar dib uga soo cusboonaada gudaha magaalada, ayaa la aaminsan yahay inay tahay magaalooyinka ugu istiraatiijiyadda wanaagsan dhanka ganacsiga iyo isku socodka. Dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo waa dad intooda badan isku ujeedo ah, waxayna jecel yihiin inay ku wada noolaadaan nabad iyo walaaltinimo. Intii u dhaxaysay bilihii Nofembar iyo Disembar ee sanadkii tagay ee 2015-kii, waxaa magaalada ka dhacay dagaalo geystay dhimasho, barakac iyo burbur hantiyadeed, waxaana ku barakacay kumanaan ruux oo dhibaato adag ay ku qabsatay deegaanadii ay miciinka bideen. Ka yar 2 asbuuc kadib waxaa magaalada soo gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhawaaqay heshiis kumeel gaara. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Galmudug oo isku haya gacan ku haynta magaalada Gaalkacyo, waxaa mas-uuliyad adagi ay ka saarneyd dhammaystirka heshiiskii qabyada ahaa ee sanad ka hor lagu xaliyey colaada magaalada Gaalkacyo. Niyad wanaagga shacabka labada dhinac ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kama aysan hor istaagin in si deg deg ah ay magaaladu uga soo kabsato dhibaatadii dhan waliba lahayd ee sanad ka hor kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Maalinba maalinta ka dambeysa magaaladu waa ay sii horumareysaa oo ay soconaysaa, waxaana guud ahaanba dib u bilowday dhaqdhaqaaqii magaalada sida ganacsigii, waxbarashadii iyo caafimaadkii. Ilaa iyo 4000 oo arday ayaa lagu qiyaasay sanadkan inay ka qalin jebiyeen dugsiyada sare ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa jaamacadda Gaalkacyo University sanadkan ka qalin jebiyey arday dhammaysatay heerarka koowaad iyo labaad ee waxbarashada jaamacadda. Sidoo kale waxaa magaalada laga bilaabay olole ballaaran oo dhanka nadaafadda ah, kaasi oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada.
Waxaa dib loo yagleelay dhismayaashii ku burburay hubkii ay isku adeegsanayeen dhinacyadii isku hayay magaalada, waxayna magaaladu noqotay mid mar qura soo jiidata indhaha dad badan. Shacabku ma aha kuwo kala qaba wax dareen cabsi ah, waxaana jiray isdhexgal xoogan oo dhanka bulshada ah. Markaad eegto aragtida shacabka labada dhinac ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaad ogaanaysaa in colaadda ka jirta gudaha magaalada ay tahay mid ka madax bannaan dadka shacabka ah ee wadadega gobolka Mudug. Hase yeeshee, caqabada ugu weyn ee haysata shacabka magaalada ayaa ah siyaasadaha isdiidan ee labada maamul ee ka wada arrimiya halka magaalo. Waxayse dadku isweydiinayaan sababta dagaalada mar waliba ka dhaca gobolka Mudug aysan dhinacyadu uga gaarin heshiis rasmi ah, hase yeeshee lagu soo koobo kuwo ku meel gaara, kuwaasi oo mar walba laga cabsi qabo in ay dib uga bilowdaan gudaha magaalada.
Waxaan leeyahay hoggaamada labada maamul, caqliga iyo cilmiga aad ummadda ku hoggaamisaan ma aha inuu noqdo mid dadkii isku baabi'iyo, inuu noqdaa la rabay mid horumar iyo barwaaqo iyo walaaltinimo iyo isjacayl ku beera dadkii oo hoggaamiya. Bal ka fiirsada caqliga iyo cilmiga Ilaahay idin siiyey inuu Ilaahay idinkula xisaabtami doono. Shacabka reer Gaalkacyow, magaalada idinkaa degan, duunyada burburaysa idinkaa leh, daaraha qarrimaya idinkaa leh, dadka qaxaya waa idinkii.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u yaqaanaan qofkii nabadda ka hadla inuu doqon yahay. Qofkii nabadda ka hadla ayaa dirac ah. Saacaddan aanu joogno annagu shir baan u fadhinaa nabadeed, raalli kama nihin idin xiran. Nabaddu ceeb maaha. Inaad tidhaahdid maatadaa soo noqoto oo nabad ha la raadiyo ceeb ma aha. Hooyo waa inay mar walba nabad ka hadashaa.
Gobolka Mudug maatadiisa xasuuq 26kii sano dagaalkii jahliga 91kii, hadday waxa waysan munaafaq ahayn dib nooguma abaabuleen danta iyagu ay leeyihiin oo gaara. Waxa weeye taariikh madow intii horaa ugu filan.
Anoo idin kala saaraynin, hanagu kalifinin inaan dadka kale la sheekaysan weyno oo aanu dadka saaxiibadayada xataa la kaftami weyno oo la yidhahdo maxaa ka sheekaynaysaan, magaaladiinni baa colaadi ka socotaa. Hanagu kalifinina inaad dadka qaarkii ay u dhintaan cuqdad iyo caloolxumo iyo urxumo. Bilaa calaykum, Ilaahay ka baqa.
Oo qaran waxaa badbaadiya qofkii bulshada badbaadiya ayaa qaran badbaadiya, ee qofka qoriga loo ordayaa qaran ban badbaadiya.
Shacabku waxa ay rumaysan yihiin in madaxdu mar walbaba aysan diyaar u ahayn in nabad ay ka islaaxdo gobolka Mudug. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar ee sanadkan 2016 ayaa mar kale waxay dib uga qarxeen dagaalo culus gudaha magaalada, waxaana magaalada guud ahaanba faaruujiyey dadkii shacabka ahaa ee horay casharada uga bartay dagaalada nuucan oo kale ah, kuwaasi oo maciin biday deegaanada iyo tuulooyinka fogfog ee gobolka Mudug oo xilligaani ay ka taagan tahay abaaro iyo biyo la'aan isbiirsaday. Qaramada Midoobay warbixin cusub oo ay soo saartay ayay sheegtay in dagaalada dib uga soo cusboonaaday gudaha magaalada Gaalkacyo ay ku barakaceen dad ku dhow 50,000 oo ruux, kuwaasi oo iskaga cararay colaada dib uga soo cusboonaatay gobolka Mudug. Dhibaatada ugu adag ee xilligan waxaa wajahaya dadkii horay uga soo barakacay qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo barakac ku ahaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Dadkaasi ma aha kuwo awooda inay gaaraan deegaanada fogfog iyo tuulooyinka oo dadku u barakaceen, waxayna socod ku gaareen duleedka magaalada iyagoo ilmahooda gacanta haysta, halkaasi oo aysan uga badbaadeynin rasaasta habowga ah ee isweydaarsanayaan dhinacyada isku haya gudaha magaalada Gaalkacyo. Taasina waxaa usii dheer caafimaad darro, biyo la'aan iyo hooy la'aan. Ma jirto rajo wanaagsan oo muujinaysa in dadkaasi mar kale ay guryahooda dib ugu soo laabtaan, mana jirto dad ku howlan soo afjaridda dagaalka mashruuca ku noqday dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaalkacyo.
Xataa haddaysan cidi ku dhiman, maskaxday xasuuq ku tahay. Waxaan aan maqlayna maskaxday xasuuq ku tahay. Waxaan leeyahay walaalahay, mataqaanaa Gaalkacyo labadeeda dhinacba, koonfur iyo waqooyi, aanu nabadda u kacno, socdaal nabadeed aan samayno, aanu tagno goobaha furinta ah, aanu isku dayno at least dhiigaygaba aan u hurne in mataqaanaa colaadaas dadka aanu kala qaadno. Waxaa sidoo kale odayaasha gobolka dhinacyadiisa kala duwan iyo isimadaba, war Ilaahay ka boqo, isku taga. Ninka maanta madaxweynaha ah iyo ninka maanta xildhibaanka iyo ninka wasiirka ah waxa keenay waa nabadoon iyo isin, idinkaa xukuma. Waxa weeyaan dadkan danahooda gaarkaan ugu baabi'iyey.
Waxa weeyaan u taliya oo nabad ugu baaqa oo isu keena.
Aan isweeshanno, aan wada jirno, aan isweeshanno, aan wada jirno.
Su-aasha isweydiinta mudan ee gabagabada warbixinteedu waxa ay tahay: madaxdan kala talinaysa iyo maatadan isku mowqifka ah sidee bay isku mudan karaan?
Iyadoo uu sii xumaanayo khilaafka ka dhex taagan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, islamarkaasina ay u kala jabeen laba garab, ayay haddana waxa ay isku haystaan xilligii la qaban lahaa shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo u kala jabay laba garab oo kala hogaaminaya Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasi, iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay shirar kala duwan oo labada dhinac ay ku baaqeen in shirka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID loo dhigay, halka garabka kalena uu ku dooday in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu qabsoomi doono shirweynihiisu xilligii loogu talagalay. Haddaba mas-uuliyiinta labada garab hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xigeenka guud Cabdinaasir uu ku dhawaaqay inaannu qabanayno shirkii bisha 2deeda maxkamaddu ay xukuntay ahaa shirkii aan caadiga ahayn. Sababo guddidii qabanqaabada ayaanu nahay, shantayada halkan fadhidaa guddidii qabanqaabada ayaanu nahay. Markaa sababo guddoomiyeyo hawl qaran ku maqan dalka dabadiisa awgeed waxaanu dib u dhigaynaa shirkii, waxaananu ka dhignay haddii Ilaahay xaggiisa laga helo subxaana wa tacaala bisha 7deeda oo ah maalin Isniina. Sidaynu wada ognahay, xukunka maxkamaddu waxa ku astaysan oo aanay ahayn in la garab maro, ergooyinku waxay ka imanayaan qodobka 2 alif ayaa ergooyinka tilmaamaya xusbiga faqradiisa saddexaad. Ergooyinku waa ergooyinkii shirkii hore ee 2002 alif bishii koobaad awalkeedii aanu karoon ku qabanay, ergadii ka qayb gashay ayuunbaa kana imanaysa.
Maanta shirkan jaraa'idan isugu ken yeedhna waxaa muhiimaddeedu tahay inaan idiin sheegno in ay bannaanaatay kaalintii guddoomiyenimada xisbiga UCID. Waa wada og tihiin in guddoomiyihii xisbiga uu yidhi waxaan isu sharaxay, musharax baan ahay. Maadaama uu musharax sheegtay, guddoomiyennimadii wuu ka tanaasulay. Sidaa awgeed waxaannu caddaynaynaa oonu sheegaynaa maanta marka laga bilaabo inaanu guddoomiye ahayn. Bisha 6deeda, bishan bilaabaysa haddaa dhaa 6deeda ayaa waxaanu qabanaynaa shirweynihii xisbiga oo lagu dooran doono guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka sare. Waayo meel aan guddoomiyaba jirin wax la wada hadlaya wax toona ma jirayaan. Maadaama uu isagii ka dhex baxay guddoomiyihii, ilaa la doorto wax soconayaa ma jiro. Wixii warahayna soo dhaafay intaa waa ka warqabteen. Inta keliyaan doonaya dadka inaan u sheegaa waa intaa.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 93 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay dowladda waddanka Turkiga. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka, xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan ayaa ka qaybgalay munaasabadda loogu dabaaldegayay markii Jamhuuriyadda Turkiga la asaasay 1923dii bishii Oktoobar 29keeda, waxaana kasoo wareegtay 93 sano. Goobta munaasabadda lagu qabtay oo ahayd safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa aada u adkaa amnigeeda, waxaana lagu xardhay calamada laba dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar, oo daahfuray munaasabadda, ayaa khudbad ka jeediyey oo uu hadlayay sida lagu helay calanka Turkiga iyo shakhsiyaadkii usoo halgamay Jamhuuriyadda dalka Turkiga.
Excellency Arte, distinguished guests, Excellencies, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for me to welcome you here today on the National Day of the Republic of Turkey.
On this occasion, I would like to read out President of Turkey, His Excellency Recep Tayyip Erdogan, message for 29 October Republic Day as follows. Quote, "Today, October 29, marks the 93rd anniversary of the foundation of our latest state, Republic of Turkey, proclaimed under the leadership of Ghazi Mustafa Kemal Atatürk. The Turkish nation, which has never given in to bondages and dictations, crowned the war of liberation that it launched against the invaders, targeting its liberation and future with a heroic victory unprecedented in history."
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay Turkiya la wadaagayaan dabaaldeg iyo farxadda sanad guradooda 93 sano markii la asaasay dalka Turkiga. Waxaana uu mahadceliyey madaxweynaha dalka Turkiga sida uu Soomaaliya u garab istaagay, isagoo tusaale usoo qaatay boqoshooyinkii kala duwanaa uu dalka ku yimid. Waxaana lagu xusuustaa boqoshooyinkaasi uu ku yimid dalka Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ah, xilligaasoo dalka Soomaaliya ay ka jireen abaaro ba'an.
Aad iyo aad ayay maanta dadka Soomaalida meel kastoo joogaan ugu tahay maalin weyn oo runtii aan la wadaagayno farxadda iyo rareynta iyo dabaaldegga ay ku jiraan walaalaheen shacbiga Jamhuuriyadda Turkiya. Waxaan la wadaagaynaa farxadda sanad guurada 93aad ee maalintii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga, oo taariikhdaasi ay leeyihiin dadka Turkida ah iyo dhammaan dunida Muslimka iyo saaxiibada Turkiga ah intaba. Shacabka Soomaaliyeed waxay idinla wadaagayaan ayaan leenahay farxaddaas iyo wanaaggaas iyo reynreynta aad ku maanta ku dabaaldegaysaan. Waan idinla dabaaldegaynaa, waan idinla wadaagaynaa farxaddaas. Dalka Jamhuuriyadda Turkiya waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkii iyo, maxaanku raha, walaalnimadii ay u muujisay shacabka Soomaaliyeed waktigii ay u baahnaayeen walaalo rasmi ah oo garab istaago. Safarkii ugu horreeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga walaalkeen Rajab Tayyib Erdogan uu ku yimi iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa iyo golihiisa wasiirada dhammaan ay ku yimaadeen Soomaaliya, waxay ahayd maalin weyn oo taariikhi ah oo wejiga iyo Soomaaliya runtii adduunyada u muujisay in ay tahay meel san oo la tegi karo. Madaxweyne Erdogan wuxuu yimi Soomaaliya wakti oo runtii dad aada u hooseeya mustawahoodu ay ka cararaan Soomaaliya oo ay yidhaahdaan lama tegi karo, ayaa asiga iyo qoyskiisoo wada socda ay yimaadeen. Markaasay waddooyinka magaalada Muqdisho weliba ay muxuu ahay dhex mareen, ay ku degteen, ay dhex istaageen. Taas ayaa su-aal badan dad badan ku jeesay. Intii ka dambaysayna booqashadiisii labaad iyo tii kale iyo intii wafudii kala duwanayd ee muxuu ahay dowladda Turkiga ka tirsaneed ee dalka imaanaya, dhammaan Soomaaliya waxay u muujisay wax badan. Runtii qayb weyn ayay ka qaateen Soomaaliya iyo soo kabashadeeda iyo soo noqoshadeeda. Maaha keliya dhinaca kaalmada maadiga ee muuqanaysa, ee caafimaad leh, ee tacliin leh, ee maxaanku yidhahdaa amni leh, ee maxaanku yidhahdaa bilicsamada iyo quruxda waddooyinka iyo dhismaha magaalada leh. Waxaa intaas aad iyo aad uga sii miisaan badnaa, ugana weynaa, ugana mug weynaa midda yacni niyadda iyo muxuu ahay moralka ah oo ay shacbigeenna iyo dowladdeenna intaba ay u muujiyeen.
93 guurida kasoo wareegtay markii Turkiya la aasaasay 1923dii, munaasabadda lagu dabaaldegayay ayaa maanta lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte, iyadoo sanadkii hore sidaan oo kale looga qabtay magaalada Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir Nuur, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa ay booyado biyo ah oo xukuumadda Somaliland ay soo gaarsisay ay u kala direen deegaanada ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolkaasi. Warbixinta waxaa mar kale Burco ka soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta kala diray 35 booyadood oo xukuumadda Somaliland ugu deeqday deegaanada abaartu saamaysay ee ka mid a gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlay goobtii booyadahani lagu kala dirayay ayaa ka warbixiyey sida ay abaartu u saamaysay gobolka Togdheer, waxayna mas-uuliyiintani guddida abaaraha Somaliland ku dhaliileen gaabiska ka haysta wax ka qabasho la-aanta abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland.
Dhulka abaar baa ka jirta, abaar kolley in dhoweed aanayna soo marin baa ka jirta.
Waxaa baabuurtu ay dhigaysaa reerihii laga soo raray Bancadda iyo Karamaan. Abaarintaa socota waa abaar aad iyo aad iyo aad u adag. Kan iminka Bilcille iyo Dhoqosha aaggaa ilaa Libaaxle waxaa la furay reerihii laga soo raray garhka Warsame Xaadii Haqay. Abaartu sidaasay caam u tahay. Ciddii dadkan wax ku tari kartana waanu qaylinay, inkastoo guddida abaaraha aanan al'aanka jawaab ka haynin. Waxaanu isleenahay malaa jeebkaa ka maran baan dee isleen.
Gaadhay deeq naga soo gaadhay laba meelood. Marwada koowaad ee qaranka Aamine Maxamuud Jirde oo 20 booyadood ugu deeqday abaaraha ka dhacaya bariga, iyo Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirkeenna maaliyadda, oo iyaduna soo bixisay 50 booyadood, laakiin innaga gobol ahaan aynu helnay 15. Ka soo bilow degmahaan waxay noogu koonaysaa Xayra ilaa iyo inta Kalbarre u dhaxaysa gubantaas way saamaysay biyola'aantu. Hawdkana ilaa Balle Calanle ilaa iyo intaa Gaadlayaasho laamida ku soo dhacda ayay u badantay. Meelahaynu imika u kala dirayno waxaa ka mid ah aynu biyahan u dirayno Balle Calanleh, Naqdhibiijo, Balliguun, Booraamo, Dindinta, Ina Afmadoobe, Balli Diiriye, Warta Sheekh, Hambo Balli, Balli Ciise, Balli Xasan, Calaacul, Cali Saahid, Cadow Yurura, Boodhley, Ceesha, Kalabaydh, Kala Dhac, Balli Cabdi, Ilcarmo, Folestary iyo Ragadka. Kolley wixii kalena waynu sugaynaa, waa meelihii aanu roobku helin u daraa wey. Inta kalena waynu u diri doonnaa insha Allah biidni illah. Tijaarteenna iyo innaguna waynu iskaashan doonnaa haddii laha idhaa.
Jaamac Salaamaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Jamciyadda Islaamiga ah ee Alhuda ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ka hirgeliyeen masjid iyo weliba goob lagu barto Qur-aanka Kariimka, iyadoo dadka deegaankaasina ay soo dhoweeyeen tillaabada ay qaaday jamciyaddan. Warbixintan waxaa Laascaanood ka soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Jimciyadda Islaamiga Alhuda ayaa magaalada Laascaanood ka hirgelisay masjid iyo sidoo kale dugsi qur-aan, gaar ahaan xaafadda Sayidka ee beriga magaalada Laascaanood. Munaasabad ballaaran oo xadhigga looga jirayay masjidkan iyo xaruntan waxbarasho ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulaha guud ee Jimciyadda Alhuda, Sheekh Cabdalla Abiib, Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, gudoomiyaha jaamacadda Golis, Injineer Maxamed Jaamac Saal, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool iyo marti sharaf kaloo ah u tiro badan. Gudoomiyaha Jimciyadda Alhuda, Sheekh Cabdalla Abiib, ayaa ka warbixiyey dhismaha masjidkan iyo hirgelintiisa.
Maanta waxaynu u joognaa waqtigan inaynu furno ama xadhigga ka jarno Markas Alhudaa oo Hay-atulhudaa ay ka hirgelisay degmada Laascaanood, caasimada gobolka Sool. Markaskan oo ka kooban masjid, jaamica iyo dugsi, lix fasal iyo office iyo qol markaasi loogu talagalay inay ardaydu markaasi cafeteria uu noqdo ka kooban, iyo dayrkiisii iyo waxyaabihii kale maraafiqda raacayay, in maanta markaskaasi aanu furno oo xadhigga laga jaro. Waxaa runtii aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii markaasi ku tabarucday ama suurto gelisay in mashruucani uu halkan uu ka dhismo, uu ka hirgalo, oo markaasi ah Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan.
Dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhismaha masaajidada iyo goobaha faa'iidada u leh bulshada.
Xuquuqda masaajidku leeyahay iyo iskuulku inay magaaladu barato, hay-adduna way ku tala gashay inay xuquuqda dadkani leeyihiin, hadday macallin tahay iyo hadday nin kale tahay iyo hadday maamulo tahay iyo hadday waashmaan tahayba, inay magaalada ka qaadato, iyadoo u eegaysa aqoonta ay leeyihiin macallimiintu si dhalinyaro qurux badan u soo baxdo.
Hay-adda khayriga iyo mashruucan quruxda badan, hay-adda Huda, Ilahi waxaan weydiinaa insha Allah in maanta miisaanka xasanaadka ugu daro. Labadaa dhinac, dhinacna dhaqaale bixiyey, dhinacna dhulkii bixiyeyna, insha Allah waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay ducada iyo maaragtay ujeeddada aynu ka lahayn iyo hawsha in Ilaahay maaragtay gaadhsiiyo intooda nool, maaragtay dembigooda Allaha dhaafo.
Noqoto aad bay u kala duwan yihiin, qayb badanna way leeyihiin. Sidaa darteed marka waxaan ku waaninayaa dhammaan inta muuqa hadda daawanaysa, muuqaalkayga daawanaysa iyo mas-uuliyiinta fadhidaba, in la ogaado waxbarashada oo dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay waxbartaan. Dunida maanta aan ku noolnahay Waxaa isbeddelka lagu samayn karaa oo keliya waa waxbarasho weeye. Waxa keliya lagu dagaalami karaa waa waxbarasho. Waddamadan horumaray aad arkaysaan quruxda badan leh, waxa lagu horumariyey waa waxbarasho.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii bixisay ee ku deeqday dhulkan ee Ilaahay garansiiyey inay ka dhigaan meel lagu barto cilmiga diiniga. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciddii gelisay dhaqaalaha lagu dhisay iyo ciddii u doontay ee u yani waktiga badan iyo juhdiga badan ku dhumisayba, iyadana ugu mahadnaqayaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Munaasabadan lagu caleema saarayay odadhaqmeedka hogaamin doona beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha reer Shabeelle ee ku dhaqan deegaanada Puntland, ayaa ahayd mid si heersara loo soo agaasimay inay kasoo qaybgaleen dhammaan bulshada qeybaha kala gedisan ee hogaamin doona Ugaas Ibraahim Ugaas Xasan Cali. Xafladan oo ka dhacday magaalada Qardho, gaar ahaan Kaamshabeelle, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Kaamshabeelle Axmed Ibraahim Xuseen Axmed Saafi, isagoona ugaaska ugu hambaliyey xilka loo igmaday.
Beesha reer Degiine in ay samaystaan ogaas, insha Allahu tacaala, loo wada dhan yahay. Marka insha Allah waxaan idin ogeysinaynaa Ilaahay idinkiis, beesha reer Degiine meel kastoo ay joogaan, jaaliyadda Puntland, Soomaaliya, meel kastoo ay aga nool yihiin, waxaan idinla socodsiinaynaa beesha reer Degiine ee ku nool gobolka Karkaar in ay samaysteen Ogaas Ibraahim Xasan, Ogaas Ibraahim Xasan Ibraahim Cali, degmada Qardho.
Qaar ka mid a odayaasha beesha uu hogaamin doona ugaaska iyo beelaha ood wadaagta laa ayaa u hambalyeeyey ugaaska, iyagoona sidoo kale duca iyo dardaaran u jeediyey.
Ugaaskeenna kii dalkiisa iyo diintiisaba daafaco Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan hambalyeynayaa maanta munaasabadan ogaaska Ogaas Ibraahim aanu ku caleemo saarnay, annaga oo Kaamshabeellaha dhammaan beesha Jareerweyne. Waxa aan tusaynaa in aanu maanta caleemo saarnay Ogaas Ibraahim.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn. Waxa weeyaan beelaha Jareerweyne beel ka mida beelaha Webi Shabeelle dego oo magaceeda Degiine la yidhaahdo ayaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay dooranaysaa oy magacaabanaysaa oy caleemo saaratay oo ay ku caano shubatay Ogaas Ibraahim Xasan Cali Dhoore. Waxa weeyaan ogaasku waa nin dhallinyaraa, waa nin dhallinyaraa, doorkiisana qaadan doono. Waa nin xagga akhlaaqda ka dhisan, waa nin xagga aqoonta ka dhisan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: dad nin door baa laga ahaadaa, daayeerna daaxuurka. Waxaa kaloo Soomaalidu ku mahmaahdaa: raggu saddex buu isdheer yahay, saddex: waxa joogo, waxa joogo sixidood, wax tagay ka sabirkood iyo wax iman doono sugideed. Inaan la shaqaynaba waxaan ogaaskii ku dardaarminayaa. Soomaaliya waxay tidhaahdaa: saddex baa mas'uuliyadda kaa qaadaa: gar weecsan, guddoon jilicsan, gacan guran. Gar weecsan waa eh ha ka fogaado. Waxa weeyaan gacan guran waa bakaylnimo, bakaylnimo Ilaahay ha kaa ilaasho. Guddoon jilicsan waa adiga oo maamulkaagii uu nin jilicsan noqday. Sidaa darteeda annaguna waan u ducaynaynaa, mid khayr Allah ka dhigo.
Maanta maalin farhaweenaw, Ilaahay mahadle. Ogaaska hatana gobdi waa ugaaskan, ma'ana beeshi rahween haatoy ombonhayna beeshi reer Shibeel haatoy, waa ugaaskan. Ugaas haddii marba Ugaas leerar waa ugaaskan. Kaamnayu waa ugaaskis, kaam Shibeel waa ugaaskis, kaam Tawakal waa ugaaskis. Ugaaski Ilaahay noo sheenay use.
Waxaa weeye maanta xafladdan meesha ka dhacday caleemasaarka Ogaas Ibraahim Ogaas Xasan Cali Dhoore.
Xilka cirka iyo dhulka waa ka culus yahay. Ogow, ogaasnimada qabyaalad ma gasho, wax kale ma gasho, cirka iyo dhulkay ka culus tahay xilkaa maanta lagu dhiibay.
Xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala gedisan oo ay samaynayaan ragga iyo dumarka, waxaana ugu dambeyn halkaasi lagu caanashay ugaaska, isagoona munaasabadda ka hadlayaa sheegay inuu ka mahad celinayo xilkani loo igmaday, bulshadana ku hogaamin doono cadaalad.
Xilkan la ii saaray waa xil weyn, waxaa weeye inaan gutaanna diyaar u ahay. Waxaana ka codsanayaa beelaha kala duwan inay igu taageeraan. Anoo matalayo ogaaska beesha Degiine ama ogaaska reer Shabeelle, waxaan ku hadlayaa afka reer Shabeelle iyo wixii jareer weynaha. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay la shaqeeyaan, aniguna cadaalad iyo sinaan iyo daacadnimo iyo Ilaahay dartiis aan ku shaqeeyo.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen suuqa magaalada Muqdisho oo ay sheegeen inuu yahay mid sii xumaanaya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo dirtay waryaheena Shukri Maxamuud Maxamed.
Ganacsatada wax ku iibiya suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa badankood xilligan waxa ay ka cabanayaan in ganacsigooda uusan kala socan. Haddaba telefishinka SBC oo booqday ganacsatadaas wax ku iibiya suuqa Bacadlaha degmada Xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen in xilligan qaarkood aysan u suurtagelin in laga iibsado Ganacsigooda. Maalmaha qaarna ay dhacday in ay ku laabtaan xaafadahoodii iyagoo aan haysan wax lacag ah. Dadka ku ganacsada suuqa Xamarweyne ayaa u sheegay telefishinka SBC in xilligan aysan jirin lacag uga soo xarooto ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay telefishinka SBC.
Wallaahi laamiga waa ujeedaa inuu macnaha iska haabanayo oo aad u malayso in ma aqaan aniga meel laga kala aadid iyo say wax noqdeen ma garanayo. Marka ay suuq waa saas, waa la iska imaadaa, waa la iska laabtaa. Haddana waxa uu hadda oo aday shiidkii umayaan marina xaaladda saas waay. Wallaahi waxaan u malaynaa kulli ayra macnaha dhanka macnaha oo lacagtii ma ogi meel ay aaday. Kulli nin walba wixiis doorasho ku gali raba u malaynaa, lacagtii lagu wada dhegan yahay u malaynaa. Aniga waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar oo dadka loo yaqaano oo sida oo minister alaabtan oo sida suumankan, koofiyaashan oo kale, saacadahan, alaabahan yaryar aan gadnaa.
Suuq waxaa leedahay waa suuq xilligan xilli ay ku xun tahay ma soo martay?
May, maan arkin xilligan xilli kuwan suuq maan arkin.
Waa levelkii ugu dambeeyay tahay.
Levelkii ugu dambeeyay taaganahay. Marka Ilaahay isbeddel ha noo keeno insha Allah, saasaan rajaynayna hadduu Alle.
Ganacsi hadda jiro oo hadda la sheegi karo ma jiro, ma fahan? Ganacsiga suuq dhan inaa isku haya hadda.
Waxaa leedahay suuq waa suuq madow noqday.
Waa suuq gabow noqday.
Sida kale marka maxaa sababeynaysaa?
Waagii hore waxa waa adiga macquul ahay, ganacsiga waa kala soco jiray, laakiin bilahan aa ujeedid wax ganacsi hadda oo la sheegi karo Ilahay uun soo jira ma leh.
Waxay shayda qabanaysaa magaalada sii haawanaysa, cidlada dad aanay joogin.
Waa ujeedaa, xataa waxaa indhaada ku arkaysaa 1% hal qofaa wax gadanaya meeshaan.
Sababo badan ayay dadku ku sheegeen suuq xumida ka jirta suuqa Xamarweyne. Inkastoo uusan kaliya suuqan ahayn, ha yeeshee suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad ayaa iyana la qabo ganacsi xumida ka jirta, maadaama ay dadku yihiin kuwo xilligan. Sababahaasna waxaa ka mid ah in sarifka lacagtu ay noqotay mid aan sameyn wax isbeddel ah iyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo yaraatay. Shukri Maxamuud Maxamed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu dhacay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Warbixintan mar kale waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cismaan Afgaab, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida uu dhacay shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi, kaasi oo lagu doortay murashaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee u mateli doonaa xisbiga Wadani doorashada 2017-ka lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto. Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo arrintaasi faahfaahinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
629 mudane ayaa soo fadhiistay hoolka, tiradana wuu qoranayay hoolka fadhida. Wuxuu u codeeyey dhammaan shaqadii goluhu uu maalintaa qabanayey ayuu guddoomiyuhu, gudoomiye ku-xigeenku u codeeyey. Haddii laga soo bilaabo, wuxuu u codeeyey ansixintii barnaamijka ayuu u codeeyey, wuxuu u codeeyey ansixintii xeerku u codeeyey, wuxuu u codeeyey ansixintii guddoomiyaha ku-meelgaadhkaabuu u codeeyey, wuxuu u codeeyey ansixintii hogaamiyuhu u codeeyey, wuxuu u codeeyey musharaxa madaxweynaha ayuu u codeeyey. Markii ay soo gaadhay TC oo keliya ayuu ka baxay, leanno musharaxa la tartamayo uma codeyneynin. Isla markaa markuu arkay dadka u codeynaya musharaxii kale ee la tartamayey ayuun baanu kacay. Marka waxa weeyaan xaaraan kuma tilmaami karo dee shirka uu 99% uu isagu u codeynayey. Xeerku waa kuu codeeyey, shirkana xeerka u codeeyaa lagu dhaqayay. Arrinta kale horreysiinta ee uu inta badan ka hadlay, marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan iftiimiyo, dee waa nasiib darro guddoomiye ku-xigeenka xisbigu inaanu xeerkii uu isagu uu ka mid aha uu ku hogaaminayo xisbiga inuu gafo ama uu garan waayo. Taasi dee waa nasiib darray noqonaysaa. Waxa weeye sida uu tilmaamayo qodobka 8aad farqadiisa saddexaad, xubnaha xisbigu waxay leeyihiin xuquuq siman doorashada iyo inay wax dooranayaan iyo in la dooranayaba, waxay leeyihiin xuquuq siman. Sidaa darteed musharaxiinta soo fadhiisatay golaha ee fadhiday kumay fadhiyin titleskoodii, kumay fadhiyin in ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kumay fadhiyin. Waxay ku fadhiyeen saddex musharax bay ku fadhiyeen. Saddexda musharax waxay leeyihiin golaha marka golaha la joogo Ee ay tahay musharaxnimo laga hadlayo, waxay leeyihin xuquuq siman bay leeyihin. Ma sheeg, xeerkuna ma sheegayo in alphabet, in xuruuf A iyo B iyo C ah in lagu kala horreysiinayona ma sheegayo. Saa darteed xuquuq siman bay leeyihiin. Wax khasbaya in hebel la horreysiiyo iyo in ka bidix fadhiya la horreysiiyo ka midig fadhiya la horreysiiyaana ma jiraan. Sidaa darteed waxaa loo raacay qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad baa loo raacay. Mana aha wax uu qof gaara xeerku oo qof gaara qodobkaasi uma xidhna. Taageerayaal ah oo guddoomiyaha uu guddoomiye ku-xigeenku lahaa oo dibadda kaga maqnaana haba yaraatee may jirin. Haddii ay jirto dee wuu ka hadli lahaa. Haddii 180 buu yidhi, 180 xaggay joogeen? 629 ayaa golaha fadhiyey, mudane oo ergey baa fadhiyey. Xubnaha ka maqan tiradana waxay ahayn xubno aan iyagu markaa joogin. Dadka laakiin uu soo abaabulay xisbiga Kulmiye ee uu muddadaba ka shaqaynayey, ee dibadda ka buuqbuuqayey, ee shirka fadqalalada ku hayey, kuwaasi haddii dee uu ka dhiganayo taageerayaal uu isagu leeyahay uu ka dhiganayo, arrintaasi waxaan u arkaa inay nasiib darro dee tahay, waana waxaan jirin weeye.
Maxamed Faarax Cumaadee, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray kala fadhigii 61aad ee golaha guurtida Somaliland. Sida warbixinta warkan uu Hargeysa kaga soo diray mar kale waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa daafuray kalfadhigii 61aad ee golaha guurtida Somaliland ay yeelan doonaan. Kalfadhigan oo laga hadli doono arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo abaaraha. Waxaana hadalkii guddoomiyaha ka mid ahaa.
Wax badan oran mayno maanta. Dhowr arrimoodoo u baahan inaynu isxusuusino. Hogol hogol waa maqlaynaa, khusuusan bariga, laakiin waxaad moodaa roobkii weli ma diin. Ereyadii ugu xumayd ee bariga Sanaag wax laga sheegayo weli ma maqal. Ilaahay ha u shubo oo haynoo wada shubo. Gaar ahaan waxaad moodaa dhowr sannadood hadda barigaa Sanaag inaynan roobab fiican helin, maba helin. Mooye hadda malaa xeebtaa Siciid wax yar lagu sheegay miya? Waxaan la sheegin. Dee duceeye, Ilaahay haynaga jabiye. Duceeye, duceeye. Madaxda ducadeeda waa la maqlaaye, dee duceeye. Dee waxa kale inagu soo foolle waxay la tahay wuxuunaa jiraa doorashadii madaxweynaha oo bisha Maarj ahayd. Diyaargarow bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay. Macaabad shaqaaqooyinkan dhacay, bal inaynu goolaheedu mar fadhiga ka kacno oo soo maro, dadka soo maro waa lagama maarmaan. Qorshaheeda iyo waktiga aanu annagu dib isugu noqonno.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, warkii TV-ga SBC oo xilligaan idinkaga imaanayay xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso, anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxan idinla socodsiinaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, anigoo Cabdisaaqa iyo dhammaan asxaabtii kala duwaneyd ee warka igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa nabaday.